بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Iftitaaxaas kadib, inta mustamiciinta oo darsigan gooni u dhegaysato dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, barnaamijkii waxaan ku dhex jirnay arkaan aliimaan qeybteedii labaad. Markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa asiga u waajibay aan ka soo hadalnay, maanta waxaan ku xijinaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay waxay yihiin iyo waxa annaga nagala gudboon inaan rumayno ayagaas aan ka rumayno. Marka waxaan malaa'igta u hormarinay oo rusushii ama kutubtii aan kaga hormarinay waxa weeyaan axaadiidtii aan hadda soo sheegnay ee arkaanuul iimaanka hadlaysay siday u tartiibisay un baan u raacayna. Oo nebiga markii la weydiiyey iimaanka muxuu yahay uu Jibriil weydiiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi. Markuu Ilaahay uu sheegay malaa'igtii uu ku xijiyey. Marka malaa'igtaas sidaasaan annagana xadiidkaas uu u sheegay tartiibkaasaan u hormarinayna. Marka waxaa isweydiin malaa'igta waxa looga dhigay in ayaga la rumeeyo min arkaani aliimaan. Waxyaalaha badan oo khalaa'iqda Ilaahay waa badan yihiin, wax la koobi karana ma aha. Mathalan jinniga oo kale in la rumeeyo inuu jiro oo khalqi uu jiro muslimiin iyo gaalaba ay leeyihiin waa waajib, laakiin waajibkaas ma aha sida waajibka malaa'igta oo kaleo arkaan aliimaan sooma gelin. Marka malaa'igta maxaa looga dhigay arkaan aliimaan? Waxaa looga dhigay waxa weeyaan hawsha ay qabanayaan qiimaheeda iyo siday Ilaahay u caabudeen oo ay marnaba Ilaahayna ay amarkiisa ku caasinin. Marka qadarin iyo makaanada ay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin iyadoo la qadarinayo, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey umamtii dhan oo soo jiri jirtay oo dhan oo muslimiin wixii baa ka soo bilow Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Nuux ilaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro nebigeenna, umamtii islaamka oo dhan waa lagu waajibiyey. Maxaa yeelay ambiyada usuusha ama caqiidada iskuma khilaafsano. Haddii ay iskhilaafaan furuucda, waxaa laga yaabaa ninkaa salaada siduu u dukanaya iyo cadadda salaada inta ay tahay inay isku khilaafaan waa dhici kartaa, laakiin usuusha oo caqiidada iyo makaarim alakhlaaq iyo maxaan ku idhaahdaa iskuma ayna khilaafsano. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin iyo qadarin malaa'igta la qadarinayaa umamtii islaamka oo soo jiri jirtay waxaa lagu waajibiyey inay malaa'igta ay rumeeyaan. Oo siday u rumaynaan waa maxay? Sida aan sheegi doono waxa ayaga ay yihiin iyo sida ay habboon tahay in loo rumeeyo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay cadow u noqdo, malaa'igtiisa cadow u noqdo, rusushuu soo dirtay cadow u noqdo, Jibriil iyo Mikaa'iil oo malaa'igta ka mid ee cadow u noqdo, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahay gaaladoo dhan cadow buu u yahay oo asigana waa la dagaalansan yahay. Marka waxaa la ogaaday fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin ee intaa lasoo sheegay malaa'igta ama rusushii ama Jibriil ninkii diido, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gaal inuu yahay. Marka in ayaga sidoo ay yihiin in loo rumeeyo waxa weeyaan waa waajib. Marka waxaan u jeednaa muraadka ama danta laga leeyahay aliimaanu bilmalaa'ika waxa weeyaan marka ugu horraysa altasdiiqu biwujuudihim wa annahum cibaadu mukramuun. Markii aad rabtid inaad rumaysid malaa'igta, rumaynta la yska raba waxa weeyaan altasdiiq biwujuudihim, horta malaa'igta inay wax jira ay yihiin, khalqi Ilaahay abuurtay inay yihiin, inay addoommanka Ilaahay oo Ilaahay uu karaamay inay yihiin, inaad horta rumaysad waxa weeyaan qaybta ugu horraysa weeyaan. Marka aliimaanu bilmalaa'ika bimacna atasdiiqu biwujuudihim, ayaga oo la rumeeyo weeyaan. Midda labaad waxaa waajib ugu ah oo nagu ah inaan rumayno oo aan ictiqaadinno ictiqaad shaki aanan ku jirin inaan malaa'igta la dhihi karin waa nin iyo ama waa naag aan la dhihi karin. U fiirso, basharka ama bani aadamka ah dumar iyo rag bay ka kooban yihiin, jinniga waa sidaas, khalaa'iqda badigeeda xataa xayawaanaadka waanu ognahay lab iyo dhidig bay ka kooban yihiin, laakiin malaa'igta way ka duwan tahay. Marka caqiidadaada marka hore inaad ku saxdid.
Malaggan laga sheekaynaya ragna lama dhahayo, dumarna lama dhahayo, waa khalaa'iq gooni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ugu talagalay. Walidaalika markii la yidhaahda rag iyo dumar lama dhahayo, waxaad ogaanaysaa sida noo imaan doonto, macnaha isma guursadaan, sidii dadka ay u tarmaan uma tarmaan. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa malag kasta gooniya loo abuura, sidii Nebiyullaahi Aadam asiga hooyo iyo aabba aan looga abuurin, yaa malag kasta ama malaa'igtoo dhan sidaasaa loo wada abuuray oo ayaga iskama tarmaan. Horta marka hore taas inay ictiqaadisaa waajib ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inkaar ku sameeyey, uu diiday oo macnaha uu ku ceebeeyey qoladii kufaaru Quraysh ahayd markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa ay ka hor imaanayeen. Waxyaalahay uga hor imaadeen waxaa ka mid inay yidhaahdeen bianna almalaa'ikata banaatullah, malaa'igta Ilaahay waa gabdhihii Ilaahay bay yidhaahdeen. Ayagoo markay arkeen lafdi ahaan almalaa'ikatu hiya markii la leeyahay lafdi ahaan waxaad moodaa mu'anas ahaanay marka qaarkeed soo gelay. Markaasaa waxay mar waxay leeyihiin wa qaaluu ittakhada Allahu walada, Ilaahay wiil buu leeyahay. Mar haddana waxay leeyihin malaa'igtana waa Ilaahay gabdhihiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin wa idaa bushira axaduhum bima daraba lilraxmaani mathala dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay mu wuxuu abuuray oo dhammo makhluuqaadkiisa ah oo wada abuuray ma gabdhow ka doortay? Haddii adinka sidaad leedihiin ladiin raaco, Ilaahay makhluuqaadkiisa waa badan yihiin, waxyaalo badan ba ayaa ku dhex jira. Marka sifada aad Ilaahay u leedihiin gabar buu leeyahay, gabdha buu leeyahay, oo malaa'igtaa gabdhowa aad leedihiin, Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan ma asiga gabdhow ka doortay? Wa asfaakum bilbaniin, adinkana wiilal muu idiin dooray? Aqala taqdiir xataa Ilaahaygii adiga ku abuurtay inaad iska hoos marisid oo waxa adiga aadan naftaada u oggolayn inaad asiga u ogolaatid, ma intaasay tale idin dhaafi weysay? Sidaasaa la yidhi am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waidaa bushira axaduhum bimaa daraba liraxmaani mathala, haddii loogu bishaareeya axadkooda wuxuu Ilaahay u nisbeeyey uu leeyahay Ilaahay bay gabdho u yihiin, haddii asiga loo dhali lahaa dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisa wuxuu ahaan lahay mid madow, wahuwa kadiimun asoo murugaysan. Gabdhaha uu leeyahay Ilaahay gabdhou leeyahay ay leeyihiin, haddii ayaga ay dhici lahayd mid ka mid a inta gabar loo dhalo, sidii caadada jaahiliinta lagu yaqiinay murug baa ka qaban jirta. Bal u fiirso, markaasuu wuxuu ku dhihi jiray Ilaahay yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Caadadooda saasay ahaan jirtay. Ninkan gabar baa lagu dhalay haddii la yidhaah, wuxuu ku taradudi jiray seed yeeshaa, ma iska dishaa oo indhaha iskuma qabataa, mase waa iska dhaaftaa oo dadka iyo meesha isku oo layskugu imaanahoo dhan baad ka tagtaabo, saanba laguu dhihin gabaraa laguu dhalay, aan laguu dhihin ceebteedaba aan lagugu soo aqaadin. Marka waxay saas ayaga u necbaayeen yaa waxay u tiirinayaan Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda abuuray. Macnaheedii ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dumarka asiga uu macnaha xumaanka sheegaya ma ah, asaa abuurtay, addoomman bay u yihiin. Laakiin waxaa lagula gorgortamaya oo lagula loogu lagu ceebaynayaa qoladaa sheegaysa oo dhahaysa Ilaahay malaa'igtiisa waa banaatullaahi, kuwa dhahayaa laleeyahay wax adinka aadan ogoleen caqli ahaan inaad xataa Ilaahay u nisbaysaan maxaa idinku kallifay? Aayaadkii wax badan bay sii socotay ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qoladaas gaalada ah waxay ka dhigeen buu yidhi wajacaluu almalaa'ikata, malaa'igtii waxay ka dhigeen aladiina hum cibaadu araxmaan, xaqiiqadooda markay tahayna addooman Ilaahay waay, waxay ka dhigeen inaathan dumar. Ilaahay wuxuu yidhi marka ashahiduu khalqahum, markii la abuuray may ayaga markhaati ka ahaayeenoo meesha may fadhiyeen, macnaha markii la abuuray may joogeen. Satuktabu shahaadatuhum, hadalkaas ay yidhahdeen waa loo qorayaa, wayus'aluuna waana la weydii doonaa, qiyaamadaa la weydiinaa leeyahay. Waa adinka adduunyada markii aad joogteen oo aad dhihi jirteen malaa'igta waa banaatullaahi, markaasaa la leeyahay hadalkaas asiga inteed ka soo xigateen, ma Ilaahay baa idiin sheegay, ma rasuulkiisaa idiin sheegay, ma adinkaad joogteen markii malaa'igta la abuuray, maad adinka aad shaahidiin ahaydeenood meesha aad fiirinayseen inay dumar iyo rag yihiin maad kala ogeydeen? Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u fool xun oo dadka gaalada lagu qabsan doono qiyaamada markii la tago. Sidaa daraaddeed ninka muslimka waxaa la rabaa inuusan aaminin marna aynan ku soo dhicin malaa'igta waa dumar ama waa rag inuusan dhihin, waa makhluuq kale, waa addooman Ilaahay.
Aan sheegi doonno Ilaahay amarkiisana aan khilaafin. Nuqdadaas labaad waxaa weeyaan. Tan saddexaad waxaa ku xigto, malaa'igta waxay leeyihiin qudratu tashakuli biayi ashkaalin yuriiduun, inay siday rabaan isku ekayn karaan malaa'igta. Qudratu tashakul saas waa, yacni waxa weeyaan midab kastay qaadan karaan, shakli kastay qaadan karaan. Ilaahay baana u sahlo, waxa iga iska samaynaya ma ah, Ilaahay baa u sahmay. Laakiin annaga bani aadam haddii aan nahay, maalinna malaa'ig iskama dhigi kartid, maalin jinni iskama dhigi kartid, maalin xoole iskama dhigi kartid. Adiga shakligaada waad ku qasban tahay, sidaasaad ahaanaysaa. Ayib, marka waxaa uu daliila hadda xadiidkiina soo maray fii arkaan aliimaan, waxaan ku soo ogaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil u yimid, Jibriil oo suuratu bani aadam iska leh. Xataa saxaabadii Cumar ibn Khadaab uu ka mid yahay tilmaamka ay ka bixinayeen waxay ahayd: waxaa noo yimid nin dharkiisa aad uu cadcad yahay, madaxiisa uu madow yahay, wax aan safar calaamaadkeeda aan ka muuqanin nin bay ku tilmaameen, li'annahu asaa isku soo mid dhigay sidaas oo kale. Bal xaqiiqada waxay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma arkin Jibriil, inkastoo intaasoo cilaaqa uu la lahay oo laga yaabo maalin kasta inuu iimaanay, laakiin khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xaqiiqaduu Jibriil ku abuuray nebiga ma arkin ilaa maratayni, laba maro keli ah iyuu nebiga wuxuu arkay Jibriil asoo suuradii xaqiiqadeeda Ilaahay ku abuuray asoo ku sugan uu arkay. Marka ugu horraysa waxa weeyaan markii waxyigu lagu soo dejinaya agagaarkeeday ahayd, oo Ilaahay qowlkiisa uu ku sheego: walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Ilaahay macnaha wuxuu leeyahay Nebi Moxamed Jibriil buu arkay, macnaha suuradii Ilaahay ku abuuray oo 600 oo garba asoo iska leh iyo wuxuu ku arkay bilufuqi almubiin, yacni jihada cad. Jibriil baa dhulkii oo dhan buu macnaha ooday. Markaasuu nebiga calayh salatu salaam sidaasuu ku arkay. Waa markii ugu horreysay. Waa taas waxaan nidhi bicthada bilaawgeedii bay ahayd. Markana nebiga wuxuu ku arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey yuu ku arkay, oo Ilaahay uu yidhi naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha yuu ku arkay, duu miratin fastawaa. Jibriil baa ekaaday, oo ekaashadaas macnaha asigoo khalqigiisa iyo uumintiisa ay u dhammaystiran tahay baa nebiga calayhi salatu salaam la tusiyey cinda sidrati almuntaha, geedka oo macnaha sidratilmuntaha la yidhaaho, wixii kori ka yimaadana ay soo dhaafin, wixii hoos ka baxana ayna kor u dhaafin, meel kasta waa lagu soo dhammaana. Kaas baa nebiga alayh salam labadaas jeeroo ku arkay. Marka malaa'igta waxa weeyaan sidaasay waxay awood u leedahay oo Ilaahay u siiyey siday muhimmada ay rabta ay u fuliso, hawshii loo dirayna ay sida ugu dhaqsi badan ay u fuliso, yaa Ilaahay garbaya u yeelay oo markaa meeshii rabaa in ay ku gaarayaan. Malaa'igtoo dhanna arrintaas way ka siman tahay, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa saas ku mahadinaya, Ilaahay baa mahadle ee samaawaadkii ardada abuuray, allihii jaacili almalaa'ikati rusulan, malaa'igta ka dhigay rusul. Maxaa yeelay rususha oo bani aadamka ah markii waxyiga loo keenayo rusul kaloo malaa'igha u soo qaadayso. Marka malaa'igtaas loo soo dhiibay waxyiga Ilaahay ka keenaysa rusul baa lagu magacaaba ayagana. Uli ajnixatin buu yidhi Ilaahay, macnaha garbay u saaxiib yihiin oo mathnaa laba'a wa thulaatha saddexa wa rubaaca afara, yaziidu fi lkhalqi, Ilaahay amuurintii hadduu doonana waa ziyaadiya maa yashaa wuxuu doono. Oo waxaa laga yaabaa lix garbab iyo afar garbab keligeed ma ahana, malaayiin garbab Ilahay inuu samayn karo. Maxaa yeelay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta waa awooda. Ayib, nuqdadaasna waxaa weeyaan inaad ogaatid malaa'igta waxa kaala gudboon in ay leeyihiin siday rabaan iyo inay isku samayn karaan oo shaklika ay rabaan ay qaadan karaan. Nuqdada afaraad waxaa weeyaan inaad rumaysid khalaa'iqda malaa'igta oo Ilaahay abuurtay way badan yihiin, wax la koobi karo oo cadad annaga aan ku ogaa karna ma ah. Walidaalika Ilaahay naguma kallifin in nebi malag kastoo la abuuray inaan magaciisa iyo hawshiisa aan garanno, Ilaahay naguma kallifin. Ee waxaa waajib nagu ah inaan rumayno calaa sabiili alijmaal inay malaa'ig Ilaahay uu leeyahay oo ayaga uu abuuray, addooman Ilaahay aanan caasinin inay yihiin, guud ahaan inaan u rumayno. Gaar ahaanna wixii magacooda gooni noogula sheegayne aan ayagana gooni u rumayno, leannahu dan laga leeyahay unbaa noola sheegay. Marka haddii tacyiin la yidhaha, mathalan Ilaahay Jibriil inuu waxyiga keenaa waa noola sheegay, Mikaa'iil waxaa la yidhi waanu ognahay matarka iyuu qaabilsan yahay. Israafiil waa la sheegay oo waa ninka buunka qiyaamada garaacaya. Munkar iyo Nakiir waa dadka su'aasha weydiinaya. Ridwaan oo jannada khaadimkeedii ah. Maalik oo khaasinu naar, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, waata ay dadka ahlu naarka ku cabaadayaan. Marka dadkaas ayada waa noola sheegay, malaa'igtaas qaybtaas ka mid ah ayagoo malaa'ig ahaan aan u rumaynay yaan haddana waxaa waajib u ah intii gooni noola ogeysay inaan gooni u ogaano haddana magacoodii, oo sida Jibriil iyo Mikaa'iil, Israa'iil iyo Munkar iyo Nakiir iyo wixii lahal ah inaad ka rumaysid. Waxa weeyaan waa nuqtadaas ayadana waa muhim. Marka malaa'igta Ilaahay sidaan kuu sheegi doono, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ayagaan isgaranayna intay la egyihiin xataa. Marka annagana nagulama kallifin, laakiin Ilaahaygii abuurtay unbaa garanay inta cadad ay la eg yihiin iyo hawsha loo kala diray, Ilaahay unbaa garanay. Laakiin annaga Ilaahay inuu malaa'igtaa leeyahay oo makhluuqaadkiisa ay ka mid yihiin, bal ay ka mid yihiin afdalu lmakhluuqaat ama min afdali almakhluuqaat, oo xataa culammadu waxay yidhahdaan rususha oo bani aadamka ka mid ah iyo malaa'igta yaa fadli badan. Marka mas'ale hadda annaga aan rabna inaan ka hadalna ma doonayna, laakiin malaa'igta waxa weeyaan khalaa'iqda Ilaahay uu abuuray kuwa ugu qiimo badan ay ku jiraan. Ayib, nuqdada shanaad waxay tahay inaad ogaatid malaa'igta wax ma cabaan, waxna ma cunaan, isma guursadaan, iskama dhashaan, ma hurdaan. Intaasoo dhan min sifaati almalaa'ikay ka mid tahay. Adiga ha isaga qiyaas qaadanin. Ilaahay khalqiga markuu abuuray mid kastaba si uu u abuuray. Marka malaa'igtii waxa weeyaan laa yashrabuuna walaa ya'kuluuna walaa yatanaakaxuuna walaa yatawaaladuuna walaa yanaamuun. Maalinkii malaggaas la abuuro mana dhintaan ilaa laga buunka qiyaamada laga garaaco. Intaa bal u fiirso, malaggii la abuuro ilaa qiyaami saacada laga gaaro waa noolyahay. Wahum saadiquuna fii maa akhbaruu bihi can illaahi tacaala, waxay run ka sheegaan wax allaale wuxuu Ilaahay u soo dhiibay ama wuxuu amray inay fuliyaan, waxna kuma daraan, waxna ma ka gaabiyaan. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu idhi: bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wa hum biamrihi yacmaluun. Bal u fiirso, waa addoommo la karaamay baa Ilahay yidhi. Cibaad waa ayaga, Ilaahay shaqa lama laha. Malaa'igta saadan aadan u malaynin sidaan kuu sheegi doono dad Ilaahay u kaalmeeyo hawsha Ilaahay wax kala leh inaad u malaynin baa waxaa lagu yidhi bal cibaadu mukramuun, waa addooman, laakiin Ilaahay baa karaamay oo daacadooda iyo wanaaggooda uu Ilaahay ku karaamay. Laa yasbiquunahu bilqowli, Ilaahay hadal kalama hormaraan, wa hum biamrihi yacmaluuna, Ilaahay amarkiisa unbay ku camal falaan. Bal u fiirso, waa dad addooman ah uu Ilaahay abuurtay, hadal kalama hormaraan, amarkiisana way fuliyaan. Sidaa daraaddeeda Ilaahay fii aayati taxriim wuxuu ku leeyahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yacni Ilaahay ma caasiyaan, wuxuu amray kuma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la amrana way fuliyaan. Sidaa daraaddeed yaa malaa'igta waxaa waajib kuga inaad ogaatid dad Ilaahay khalaa'iq Ilaahay u abuurtay inay yihiin, una taagan fulinta amarka Ilaahay inay ay fuliyaan u taagan yihiin. Nuqdada lixaad waxa weeyaan almalaa'ikatu cadaduhum kathiir, sidaan hore kugu soo sheegay cadadkoodu waa badan yahay. Laa yuxsiihim ila Allahu tacaala, wax koobi karoon Ilaahay ahayna ma jiro. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay junuuddiisaoo malaa'igta ee wax ogaan kara intay la eg yihiin iyo awooddeeda intay gaarsan tahay wax ogaan kara male ilaa huwa, Ilaahay mooye. Saas waxaa loo leeyahay qofka jaahilka sowsan u malaynin Ilaahay markuu ka sheekaynay naartii uu yidhi calayhaa 19, waa 19. Qolo jaahiliin ah oo min kufaari Quraysh iyo wixii la hal ah fii kulli zamana waxay u maleeyeen in malaa'igta Ilaahay uu abuuray inayba 19 keligeed ay tahay. 19 saas ma ahane, sagaalkaas iyo toban waxa weeyaan azabaaniya, kuwa oo naarta loo xil saaray inay dadka ku cadaabaan oo ay ka abaalmariyaan xumaantii ay soo sameeyeen, kuwaasaa 19 ah mooye, malaa'igoo dhammaa 19 ma ah. Walidaalika aayaddaas naftigeeda lagu khatimay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, sida loo ogeysiiyey inaysan ahayn cadadkooda intaas waa ay la egyihiin. Walidaalika fi saxiixayn waxay soo saareen Muslim iyo Bukhaari xadiidkii nebiga calayhi salatu wasalaam markii habeenkii leylatu lmicraaj uu ka hadlayay Wuxuu ka hadlay albeyt almacmuur, waxa weeyaan Kacbada la camiray. Sidii kownkan hadda annaga ardada aan ku noolnahay ay Kacbo u leedahay oo Ilaahay addoomankiisa oo mu'miniinta jinni insiga ay tawaafaan, sidaas Kacbo ayaad jirto oo samaa saabica ku taalla, todobada samada toddobaad Kacbad ku taallaa jirto, malaa'igtay gaar u tahay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay faidaa huwa yadkhuluhu fii kulli yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayhi aakhiru maa calayh. Waxaa lagu leeyahay Kacbadaas oo samada toddobaad ku taallo maalin kasta waxaa tawaafo oo Kacbadaas u yimaado 70,000 malag. Hal marayna imaanaya kumana soo noqonayaan. Maalintii Kacbadaas la abuuray ilaa qiyaami saaca laga gaarane maalin kasta 70,000 baa sidaas u dawaafayso oo aana ku soo noqoninoo mar kastaba cid jadiid ah ay imaanayso. Marka iska dareen inta waag bariday oo dhan haddii maalin kastaba 70,000 ay soo marayaan, haddana ayna ku soo noqonayn intay la egyihiin waa dareemi kartaa. Bacda asxaabi sunan waxay wariyeen iyo Axmed nebiga inuu yidhi atat asamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ita maa fiiha mawdicu usbicin aw usbucin ilaa calayhi malakun qaa'imun aw saajidun aw raakicun. Bal u fiirso xadiidkaas Axmed iyo ay wariyeen iyo Tirmidi iyo nebigu wuxuu yidhi atat asamaa'u, samadii baa jiiqlaysay. Waxa weeyaan markii waxaan ritiga wax culays markii la saaro dhawaaqa ka imaanayo yaa ta'tiid la yidhahda. Marka samadii baa dhawaaqday oo macnaha culayskii waa xuqa laha an ta'ita buuri nabigeen, waxayna xaq u leedahay inay saas ay samayso. Maxaa yeelay maa fiihaa mawdicu usbucin buuri, far meel la eg ma jirto ilaa calayhi malakun qaa'imun, ama malag baa taagan ama sujuudsan ama rukuucsan. Samada weyninkeeda intaas ay la eg tahay oo ay ku yaaliin shamsadaas oo qoraxdii ardadeenna way ka weyn tahay, malaayiin maray ka weyn tahay. Shamsadaas waxay markii samaawaadka loo tiri meel yaray kaga taalla. Samada intaa weyninkeeda la eg hal meel oo far la saara ma ku taallo ilaa malaa'ig baa saas ugu tixa. Midna waa sujuudsan yahay oo kama daalay min yowmi an khalaqahu Allahu, Ilaahay maalinkuu abuuray laga bilaabo ilaa qiyaama saaca laga gaaro sujuudda kama daala, asiga waa sujuudsan yahay. Mid kale waa qaa'im, waa taagan yahay. Mid kale waa raakic, kama daalaan, annagoo kale ma ah. Cibaadadii Ilaahay way ku raaxaystaan, ayay kama daalaan. Marka bal u fiirsa intay la eg yihiin. Sidaa daraaddeeda waxay leey Ilaahay uu ka sheegay inay yidhi malaa'igta wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Hawshooda bal u fiirso, waxa weeya mid kastaba maqaam macluum lagu yaqaanuu leeyahay, ma gudbay. Markaasay haddana saafuun ay yihiinoo sidaas u tixan yihiin. Hawsha ay qabanayaan innaa lanaxnu almusabbixuun, Ilaahay bay ay u tasbiixsanayaan oy nasahayaan, xumaantoo dhanna ay ka nasahayaan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu malaa'igta u sheegay inuu abuuri doono bashar ouna deji doono dhulka oo ardada uu deji doono, Ilaahayna u sheegay inuu bani aadamkaas malaa'igta aynan la mid ahayn oo ay qaar xun ku jiraan, qaar fiicanna ay leeyihiin, ay isdagaalayaan. Malaa'igta way la yaabtay, liannahu xikmadii Ilaahay uu ka leeyahay khalqigan garan maayaan. Ilaahay markuu yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, sidaasuu Ilaahay u sheegay malaa'igtu. Wuxuu u sheegay ardada waxaan yeeli doonaa dad isaga dib noqdo, isaga Khaliif noqdo oo isku bedelo yaan yeeli doonaa. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka. Bal u fiirso, Ilaahay mu ardadii baad yeelaysaa bani aadam oo fasahaadinaya oo dhiig iska daadinaya, annagaaba kugu filan oo naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka, annagaa ku tasbiixsanayno, kuu tasbiixsanayno, annagaa waxa dhan kaa hufayno, kaa nasahayno. Ilaahu annagaad bana abuurtay, kuwaas sidaas u xun maxaad u abuuraysaa? Markaasaa Ilaahay qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Xikmo badan baa ka khaldan oo ayna ogaan karin baa ka maqan oo ka qarsoonaatay. Walidaalika Ilaahay Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray yaa malaa'igta inta loo yeeray baa waxaa layidhi bal waxaan magacyaalkoodii kala sheega, way garan waayeen. Aadam baa la weydiiyey, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahayna horey ugu sheegay, Aadam baa sheegay. Marka waxaa la yidhi makhluuqaadka aan abuuri doono xikmada aan kalehe adinka garan maysaan. Sidaa daraaddeed baa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeyey In bani aadamka inkastoo dad xun ay ku jiraan, dad fiicfiican oo malaa'igta la tartami karana inay jiraan, ayagana in saasaa loo sheegay. Walidaalika Ilaahay markuu naftiisa subxaanahu wa tacaala uu ammaanay, wuxuu isku ammaanay: walahu man fi asamaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay man fi samaawaati waalard, waxa samaawaadka iyo ardada ku sugan uu Ilaahay leeyahay. Waman cindahu, Allaha waxa la jooga agtiisane, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay inay caabudaan iskama weynaysiya malaa'igta waa. Waman cindahu markuu lu leeyahay malaa'igtaa lagala jeeda, malaa'igta Allaha agteeda, Allaha agtiisa joogto, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, walaa yastaxsiruuna, kamana daalaan. Maxay qabtaan? Yusabbixuuna alleyla waannahaara, habeen iyo maalin bay Ilaahay u tasbiixsadaan, laa yafturuuna, kamana daalaan. Marka waxay tahay tasbiixda malaa'igta waxay ula mid tahay neefsashada annaga aan neefsanayn oo kale. Hadda adiga neeftaada ku dhibtoomaysid, maanta dhan baad neefsanaysaa, adoo socotid, adoo jiiftid, adoo shaqaynaysid, adoo hurdaysid, waad iska neefsanay, mana dareemaysid. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ugu sahlay tasbiixa Ilaahay kiisa ee jalla jalaaluhu sida annaga neefteenna ay noogula sahloy, dhib ayna noogu ahayn. Nuqdada toddobaad waxay tahay inaad ogaatid ay tahay malaa'igta acmaal badan baa Ilaahay ku sharafay inay qabtaan, howlo badanaa loo xil saaray malaa'igta, howlo badan baa loo xil saaray. Macnaheediina ma aha sida aan kuu sheegi doono howlahooda inay badan yihiin, macnaheedii ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay oo hawsha ay ku fara badatay ee malaa'iga uu abuuray, malaa'igtaasna hawsha ay ugu kaalmaynaysa. Macnaheeda saas haddaad fahamtid, waxa waye iimaankaada aad rumaysa waxba kama jiraan. Ilaahay khalqigiisoo dhan waa ka deeqtoon yahay, malaa'igtana ha ku dhex jirto, maca malaa'igtooda waa ka deeqtoon yahay. Amar hadduu rabo Ilaahay inuu fuliyana, kun fa yakuunu waa lagu fulinaya kulligeedba. Laakiin malaa'igta howlaha loo diray howlo Ilaahay ku batay ma ahee, waa howlo Ilaahay intuu u diray amar ayaga uu siiyey inay fuliyaan, cibaado ayaga u ah. Annaga hadda fiiri, Ilaahay wuxuuna amray mathalan inaan salaad dukanno, salawaad inaan dukanno. Salawaadkaas aan dukanayno Ilaahay wax ay u tarayso oo ay meel u soo buuxinaysa ma jirto. Laakiin annay maslaxa noo tahay oo salaaddii inaan dukanno annay maslax noo tahay oo Ilaahay baan ku raalli garaynaynaa, Ilaahay baan janno ugu doonaynaa, Ilaahay baan ku baryaynaa, annagay marka maslaxa noo tahay. Malaa'igtan hawsha loo dirayo oo koonkan ay ka qabanayaanne waa ayaga mid maslaxo u ahoo amarkii Ilaahay bay fulinayaan sidii wanaag Ilaahay agtiisa ugu gaaraan. Sidaas baa la rabaa inaad u fahamtid ee aadan u fahmin malaa'igta hawsha ay qabanayso waa hawl badan oo aan macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga la'aantood uusan qaban karin. Saas ma aha, waana khaldan tahay haddii saas aad aaminsan tahay. Ayib, marka acmaashoodu waxa weeyaan waa badan tahay. Qaar waxa weeyaan roobkaa loo xil saaray, qaar addoomankay xifdiyaan, qaar addoomanka acmaashooday qoraan, qaar yani falmudabbiraati amran waayo mid kasta amar baa loo talagalay inay fuliyaan. Marka sidaas, laakiin waxa weeyaan waa howlo ayaga ay sharaf u tahay Ilaahay inuu hawl u dirsaday, inay sharaf u tahay oo ay cibaadadoodii iyo addoonnimadoodii inay ka run sheegaan oo ay ka gaaraan meeshii ugu fiicneed inay ka gaaraan oo amarkii Ilaahay ay fuliyaan yay tahay inay hawsha u qabtaan. Ayib, marka malaa'igtii waxyaalaha ay qabanayaan haddaan qayb yar kaaga sheegay mithaal ahaan, waxaa ka mid i malaa'igtii Jibriil baa ka mid ah. Jibriil howlaha uu qabto waxa weeyaan annahu muwakkalun bilwaxyi waalinzaali bihi cala alanbiyaa'i waalmursaliin. Markii aan soo qaadno malagga Jibriil la yidhaahdo calayhi asalaatu wassalaam, waxaa loo xil saaray waxyiga yaa loo xil saaray inuu soo dejiyo, Ilaahay uu ka keeno, ambiyada iyo rusushana uu ku soo dejiyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waxaa leeyahy Qur'aankan waa Ilaahay soo dejintiisa, waxaa lala soo dejiyoo keenay nazala bihi ruuxu lamiin. Ruux waxa weeyaan Jibriila laga jeedaa, siday Soomaalida ay ka aaminsan tahay oo kale oo rawxaan ay ku leeyahay ama ruuxaan, oo ayba laga yaababa inay malaa'igtii Ilaahay waxun ay ka ictiqaadiyaan oo Inay malaa'igtii dadka ay dhex gashay xumaan ku samayso waasho inay tahay. Ruuxul amiin waa malag oo Jibriil ana weeyaan. Marka xumaanna malaa'igta shaqamaba kulahaba, ayaga dhan wanaag leyba la yimaadaan wax wanaag.
الخصوم. سيأتي الضياء، سيأتي الضياء.
Marka sida aan kuu sheegay, wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiina nazla bihi ruux lamiin. Ruuxu lamiintaas Jibriil baa lagala jeeda. Ruuxu lamiin baa qur'aankii soo dejiyey, Ilaahay buu ka keenay, Nebi Moxamed baa loo keenay. Nebi Muxamedna litakuuna min almundiriina layidhi, ina dadka aad ugu digtid. Marka ruuxaas waxa weeyaan waa Jibriil oo malag ah. Wax ruuxaaniye la yidhaahdo oo dadka bani aadamka dhex galo oo aan jinni ahayn ma jiraan. Marka jinni in la yidhahdo, jinnigaa qofkan ku dhex jira in la yidhahdo mooye, ruuxaaniya haddii tiraa dadkii waxay u fahmaan marka dambena ruuxna ay maqlaan in malaa'igtaba ay qayb ka tahay waxa dadka waalaya. Waana caqiide xumo oo waxaan kaaga digaya hadeertaa maanta anugu hadlayo, malaa'igta cibaadu mukramuun, wanaag unbay ka shaqeeyaan. Marka inaad aad maanta aad u gaftid hawl aan malaa'igta ayna qabanaynin, aad u tiirisid oo lafdi labadiiba laga fahmi karan aad isticmaashid, khalad weeyaan. Sidaa daraaddeed qofkan jinni buu qabaa, qofkan waa waalan yahay baan leenahay mooye, dhihi mayna maxaan ku idhahdaa ruuxaaniy iyo wax baa galay. Ayib, marka Jibriil maadaama lagu yaqaanay inuu yahay hawshiisa inuu ambiyada Ilaahay waxyiga u keeno, Ilaahay ugu keeno, Yuhuudda baa waxay weydiisay: Nebi Muxamedow, adiga malaga gooni ahaan kuula shaqeeyo oo waxyiga Ilaahay kaa keena waa magaciis, bay yidhahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu iri Jibriil weeyaan. Markaabay madaxa gacanta saarteeno, waanba yaabna bay yidhahdeen. Sow maadan ogeyn, Nebi Muxamedow, in Jibriil aan horta cadaawo naga dhexayso? Cadaawo ayaga ay samaysanayaan weeyaan, oo ay leeyihiin Jibriil waa ninka sabab u noqday boqortooyadii iyo diintiin annaga asal ku lahayn in naga wareejiyo. Liannahu sax waa ambiyaa Bani Israa'iil oo dhan waxay ahayd ayaga bay ka soo wada bixi jireen, min Nebiyillaahi Yacquub laga soo bilaabo ilaa Nebi Moxamed laga gaaro, reer Bani Israa'iilun bay wada ahaayeen. Marka waxay leeyihin Jibriil baa noogu sabab ah waxaan xaq u lahaan jirnay oon annaga dadka aan ugu socnaan jirnay oon ugu macnaha ugu baxsanayn waa risaalada iyo diintaan dadka ku hogaami jirnay. Dadka kalena waxay ku magacaabi jireen ummiyiin. Marka haddii uu yahay Jibriil waxa kuu keenaya, cadaawanimaa naga dhexayso. Ilaahay baa uu jawaabo, waxaa layidhi: Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Qul waxaad ku tiraa, Nebi Muxamedow, man kaana caduwan lijibriila, ninkii Jibriil cadow u ah, fa inahu Jibriil nazalahu, qur'aankii waa dejiyey, calaa qalbika, adiga qalbigaaduu ku soo dejiyey, biidni illaahina uula soo dejiyey. Ee Jibriil ninkau rabana inuu wax uu siin karo, ninkau rabana ka wareeji kara ma ahee, waxyi buu la yimaadaa, adowna kuula yimiday, biidnin min Allahi, Ilaahay idinkiisuuna kuula yimid. Markaasaa layidhi musadiqan limaa bayna yadayhi, waxyiga lagu soo dejiyey waxuu rumaynayaa ambiyadii ka horreeyey. Waa cadaawnimo ka dhexaysa ma jirto, oo wax Yahuud laga bedelay ama reer Bani Israa'iil laga bedelay ma ahane, waa risaale ilaahiya oo hal meel iskula abtirsato, oo waxa weeyaan kitaabka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey musadiqan limaa bayna yadayhi, ay min alkutub, wixii ka horreeya dhamuu rumaynaya, wahudanna waayahay hanuun, wa bushraa lilmu'miniina. Adinka haddaad rabtaan marka dhinac ka soo raace soo gala, sidaasaa layidhi. Laakiin Jibriil in loo gafo oo laga dhiga arrinta asiga midku gaar aho, ninkau rabana nebi uu ka dhigi karo, ninkau rabana uu ka wareeji karo, hawl asiga u taalla ma ahane, biidni illaahi baa layidhi, Ilahay idinkiisa uu ku socdaa. Marka Jibriil baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamuu nooga bixiyey. Markuu Suuratu Najmi Ilaahay uu ka hadlayay, in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiid alquwa baa layidhi. Nebi Moxamed qur'aanka waxaa baray Jibriil oo shadiid alquwa, awooddiisa ay adag tahay, duu miratin, awood u saaxib ah, fastawaa wahuwa bilufuq laclaa, watan hore u soo sharxa. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Jibriil awood dheeraad inuu leeyahay, haddana quwadiisana ay tahay mid oo macnaha bani aadamka iyo wax ay tasawuri karaan ma ah. Meel kale Ilahay wuxuu ku yidhi Jibriil asoo ka hadlaya: inahu laqawlu rasuulin kariim. Qur'aankan cidda kuu keento adigu kuu meerinayso waa rasuul kariim ah oo Jibriil waay.
Dii quwatin, awood buu u saaxiib yahay. Cinda dilcarshi makiin, Allaha carshiga u saaxiibka ena agtiisa makaana buu ku leeyahay. Mutaacin, Jibriil malaa'igtoo dhanna way adeecdaa. Hama amiin, haddana waa nin aamin ah. Bal fiiri sifaadka uu leeyahay. Ma aha Ilaahay markuu nebigan wax uu soo dhiibaa malagga ah, ma aha inuu nin kasta lasoo qabtay, maaha nin oo sifaad inuu uu leeyahay uu ummaddaas uu diinta u gaarsiin karo, awooddii buu leeyahay, Ilaahay agtiisa uu makaano ku leeyahay, nin mutaacahoo malaa'igta dhexdeeda laga yaqaano waa yahay, nin amiin ana waa yahay oo waxyigii Ilaahay siduu yahay uu gaarsiinaya. Ayib, hadda qaybtaas uu Jibriil uu macnaha madax u yahay waxa weeyaan waxyiga ayuu qaabilsan yahay Jibriil baa layidhi. Malaa'igtii waxaa ka mid ah howlaha ay qabanaysa alkiraamu alkaatibiin, alkiraamu alkaatibuuna ka mid ahoo Ilaahay uu ku tilmaamay: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Bal u fiirso, waxaa idin dul taagan baa Ilaahay uu leeyahay dad xaafidiin ah, wax allaala wax idinka dhaca koobay. Kiraaman haddana wa wanaagsanoon xumaan ku dhaqmaynin, kaatibiina haddana qoraya oo wax allaala wixii dhaca yaclamuuna waxay ogyihiin maa tafcaluuna. Oo ma dhacaysa malagan in dembi intaad geshid ama wanaag aad samaysid ay ka qarsoonto oo xasanaadkaadii la ilooba ama xumaantaadii la ilooba, ma dhacayso. Sidaa daraaddeeda qiyaamada markii la tago nin kastaba kitaabkiisaa loo bixinaya, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, wax kasta waad ku arkaysa. Qoladaas Ilahay asoo ka hadlaya wuxuu ihi: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Id yatalaqa almutalaqiyaani baa lihi, kuwii wax la kulmay markay la kulmayaan oo can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midigta iyo bidaxdaba kaa fadhiyo, maxay qabanayaan? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax afkaada ka soo baxayo ood ku dhawaaqdid ma jiro ilaa raqiib catiid baa ku ag fadhiyo, hore baa laga qoraya. Marka waxaa caqli xumo ah adigoo ummaddaas dhan lagu xil saaray, wax allaala waxaad ku hadashana hore laga qorayo, inaad maanta aad u dhaqantid cid kaa dambaysa inayna jirin oo hadalkii afkaada ka soo qabta aad isaga hadashid, waa nooc min alghafla ohoo iloobid aan xadka ka baxday inay tahay ogow. Ayib, malaa'igta waxaa ka mid eh kuwa bani aadamka loo xil saaray, alxafadatu lilbashar yaxfaduunahu min kulli maa yu'duunahu. Insaanka waxa dhibay adigaas hadda maanta meesha joogtid, adigoo laga yaabo qof adaad inaad tahay xataa qof xun iyo qof wanaagsan aan kuwada dhex jirin, midkeenna xun xataa Ilaahay malaa'ig buu u xil saaray oo xumaanta ka ilaalinayso oo dhib in loo geysto. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Bal u fiirso, mucaqibaat waxa waye kuwa isdibmaray, kuwan baa imaanay, kuwa kale isbedelay, waxay kaa horay min bayni yadayhi wa min khalfihi, hore iyo gadaalna waa kaa jiraan. Yaxfaduunahu min amri illaahi ay yaxfaduunahu biamri illahi, Ilaahay amarkiisayna ku xifdinayaan oo xumaantay kaa ilaalinayaan. Maanta haddayna malaa'igtaas nala joogin, waxaan jinniga iyo ashraarta dhan baa waxay rabaan ay nagu samayn lahaayeen, laakiin malaa'ig baa naga hagayso. Qofka ma faaruqaan ilaa musqusha markuu galo iyo markuu qofkii samaynayo oo kale, xaaskiisa markuu uu tegayo oo kale, malaa'igta way ka fogaan xumaan in waxaas inay aragta ma rabto. Sidaas oo kale markii guriga masawiryaalo xunxun iyo eeya markay ku jiraan, malaa'igta way ka fogaanaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashid waxiiba sabab uu noqonaya malaa'igta laguu soo diyaariyay inay ku xifdiso, waxay kaaga dhaqaaqi laheed oo dhan inaad ka fogaatidaa la rabaa, oo wanaaggiina aad samaysid si malaa'igtaas ay kuu dhowrto. Waanu ognahay dadka tadayunka iyo diinta leh sidii tuma'niinatulqalbi iyo xumaantoo dhan, nin macallin ah oo qur'aanka kor ka xifdisan, nin shiiqoo darsi akrinoo jinni qaboo meela kuwaalna arki maysa, baynamaa dadka kale waan aragnay. Sidaa daraaddeed baa qolada markii gaalada ahayd si xun u dhaqmaysaa, Ilahi wuxuu yidhi: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxay u maleeyaan buu leeyahy Ilaahay inaan maqlaynin waxay kor u yidhaahdaan iyo waxay hoos u yidhaahdaanbo. Macnaha intaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay annaga waan maqlayaa, sirtooda iyo jahrigoodana waan maqlayaa. Waxaa sii dheeraade balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, rususheenna oo ayaga la joogtana way qorayaan. Bal u fiirso, Ilaahay asoo ogo aanun u baahnayn in wax loo qoro, yaa haddana adiga waxaa la rabaa in bani aadamka Ilaahay inuu cadaalo yahay inuu tusiyo. Yaa hadhowti waxaa weeyaan dembigii aad gashay, sidaad aad u qabatay, siduu yahay taariikhdiisa dhan baa meesha lagaa tusinaya. Marka balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Xadiidkii uu Bukhaari wariyey waxaa ku sugnay Nebigu inuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin dib marayo malaa'ig habeen iyo maalinba, malaa'ig baa isku kiin bedelayso oo nin kastaba 10 malaa'ig baa la joogta. Nebigu wuxuu yidhi: yajtamicuuna fii salaati asubxi wa salaati alcasri. Waxay kulmayaan oo isbeddelka wuxuu dhacayaa salaada subxi iyo salaatu alcasri. Kuwii salaad subxi soo galay casirkay baxayaan, kuwii casirka soo galayna salaad subxi bay baxayaan. Sidaasaa laisku bedelaya. Fayascadu ilayhi aladiina kaanuu fiikum. Ilaahay waxaa aadayo oo kor uu aadayo kuwii idinla baryey buu yidhi nabiga calayh salatu salaam. Fayas'aluhum, ilaahay waa weydiinayaa, wa huwa aclamu bihim. Nuqtadaas u fiirso, ilaahay waa weydiinayaa asoo ka og khalaa'iqda uu xaggooda ka weydiinaya, ilahay waana ka og yahay. Maxaa la weydiinayaa? Kayfa taraktum cibaadii, addoomankayga seed ugu soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ataynaahum, waan u tagnay, wahum yusalluuna, wa faaraqnaahum wahum yusalluuna. Waan u tagnay ayagoo dukanaya, waana ka soo tagnay ayagoon dukanay. Taas marka macnaheedu waxaa la ogaaday warbixintii fiicneed unbaa lasoo qaatay. Macnihii marka ma aha dadoo dhan saas ma wada ah. Ninkii xunna waxaa laleeyahay waxaan u tagnay asoo iska hurdaayo ama asoo cayaaray ama asoo khamro cabayaan u tagnay, asoo khamro cabayaana kasoo tagnay. Warbixinta ilaahay loo geynaya sidaas waay. Ilaahayna waa ka og yahay, uma baahno, laakiin shaqaa looga dhiga ayaga. Ilaahay baa ugu dhowaanaya intaas oo kale. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljinni wa qariinuhu min almalaa'ika. Mid adinka idinka mid e ma jiro ilaa waxaa loo wakiishay oo lala xiriiriyey mid jinni ah iyo mid malaa'ig ah, mid malag ah iyo mid jinni aan ku faaruqaynaa jiro. Nabigaa la weydiiyo, xataa adiga xataa ma ku jirta Ilahay rasuulkiiso? Markaasuu yidhi: nacam, ilaa ana Allaha acaananii fa aslama, uu yidhi nabiga. Jinnigii aniga laysoo diray Ilaahay iigu kaalmey, waa islaamay buu yidhi. Marka xumaan ima faray, wanaag unbuu i faray. Marka malaa'igtana wanaagay ku faray, jinniga kiisa xunna wuxuu ku faray xumaan. Adigaa lagaa rabaa marka yaad u hiilinaysaa? Ma malaa'igtaas wanaagga iyo khayrka ku wada maad u hiilinay, mase jinnigaas qariinka oo xumaanka inuu ku tusiya mooye aan wax kala doonayni maad rabtaa? Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaytaankaasaa kula xariiro. Marka inaad iska ilaalisaa la rabaa. Ayb, malaa'igtaas waa qayb waxay ka tahay howsheeda, waxay tahay inuu qofka bani aadamka ilaalintiisa wuxuu sameeya in laga qoro, dhaqdhaqaaqiisa o dhan in la dhowrata, warbixin joogta in lagaa qoro ayaa la doonaya. Waa qayb weeyaan. Malaa'igta qaybtooda waxaa ka mid eh aakharuuna muwakkaluuna biqabdi alarwaax. Qayb kalena waxa weeyaan nafafta inay qaadaan. Malakulmowt shaqo kale ma laha. Maanta sidaasuu khalaa'iqdan u fiirsana, Ilaahay baa awood u siiyey. Tilaab kasta waxa weeyaan meel kasta ay makhluuqaadka ay joogaan, ama caqli ha lahaadaan ama xayawaan ha ahaadaane, inuu nafta ka soo qaado caalamiintoo dhan. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuuna. Waxaad ku tiraa waxaa idin oobsanaya malakulmowt aladii wukila bikum, malakulmowtkii ladiin wakiishay inuu nafta idinka qaado. Huma ilaa rabbikum turjacuuna. Nafti markii lagaa qaadana Ilaahay baa lagu celinayaa oo asaa kula xisaabtamay. Marka taas hadda waxaa laga cabiray malakulmowt inuu mid keligiis yahay. Bal u fiirso, qul yatawafaakum malakulmowt. Fii suurati alancaamne inay badan yihiin buu Ilaahay tilmaamay: xataa idaa jaaa axadakum almowtu tawafatu rusuluna wahum laa yufarituun. Haddii axadkiina mowtku u yimaado, tawafatu rusulunaa, rususheenna oo malaa'ig ah oo badan yaa oofsanayso, wahum laa yufarituuna, ayagana wixii la amray kuma xadgudbaan oo ninkii in la ihaanaysta markii nafta laga qaada loogu talagalayna waa lagu ihaanaysanaya, ninkii in la karaameeyo loogu talagalay nafta markii laga qaadana waa la karaameynaya. Oo naftii marka layska bixinaya, Ilaahay wannaasicaati garqan ayuu ku tilmaamay, xoog baa lagaaga soo jiidaya. Qolana wannaashitaati nashtan, qaybna waxaa si jilacsan yaa looga bixinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala howl uu til saaray waa. Marka isma diidaya labadaas aayad oo malakulmowd asigaa shaqa kule inuu horta ruuxda uu bixiyo. Markuu ruuxda bixiyo malaa'ig baa la jirto. Malaa'igtaas waxa weeyaan midna waa malaa'ikatu araxma waalkhayr, oo qoftaan nafta laga qaaday haddii nin wanaagsan uu yahay malaa'igtan daba joogtaa loo dhiiba, haddii wuxuu yahayna malaa'ikatulcadaab iyo zabaaniyadii iyo baabkeeda loo dhiiba.
Marka waa acwaan malagaasay la shaqeeyaan. Markuu asiga naftii ou bixiyo, ayagana hawshooday qabsanayaan. Waxaa leeyahay qofkaanta warbixintan uu haysta waxaa weeya nin buuggiisa uu madow yahay waa. Marka raggan bidaxda joogaa loo dhiibaa isla markiiba xilka ayagaa la wareegaya. Qoladan midigta joogto wanaagsanna waxaa weeyaan sidaasaa loogu dhiibaya dadka wan wanaagsan. Wahum laa yufarituun, saas waay. Macnaha wuxuu Ilaahay uu amray kuma xadgudbaan. Ninkii wanaajintiisa la amrayna way wanaajiyaan, ninkii in la ihaanaysto la xumeeyo, liannahu cadaabka qiyaama wuxuubuu kugu bilaabana nafta markii lagaa qaaday buu kugu bilaabanay. Ayb, marka xaqiiqa ahaanna waxa weeyaan Ilaahay baa wadana wada oobsanaya oo Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha hadda laga cabiray. Maxaa yeele maadaama malagaas Allaha soo diray ee amarka ku bixiyey in dadkaas la soo dilo Ilaahay uu yahay, xaqiiqa ahaan waxa wax dilo wax nooleeya Ilaahay waay. Huwa yuxyi wa yumiit, Ilaahay baana dilo, Allah nooleeya. Dadkan amar un baa lagu fulinaa mooye, haddii xataa meeshooda joogi lahaayeen Ilaahay isagaa un baana oobsan lahay. Taasna waa qayb kale oo malaa'igta shaqayaalkeeda namaadijkaa tusi lahay. Nuqtada labaad waxa weeyaan malaa'igta qaybteeda kale, kuwa waxaa Ilaahay u xil saaray inay dadka mu'miniinta ah ay u gargaaraan. Bal u fiirso, maadaama adduunyadan siraac uu ka jiro, xaq iyo baatil lagu tartamay, dadna ay go'aan ka tahay baatilka inay meel mariyaan, qaarna ay inay xaqi u gargaaraan, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay malaa'ig ahaa jirto inay dadka gacan ku siiyaan muslimiinta oo toosan. Bal u fiirso markii ghaswatu alaxzaab la joogay oo yuhuud iyo gaaladii Carabta waxa muslimiinta wixii ka haray markii isku soo aruureen ee la go'aamiyey muslimiintao dhan in maanta la cirib tiro, Ilaahay wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dabayl waa riix, waaba la yaqaano. Markii ay meeshii fadhiyeen oo muslimiinta cunaqabatayn iyo xisaar ay ku haayeen, dabayl baa Ilaahay ku kici. Dabaysha keligeed wax ma tari lahayn. Wa junuudan lam tarawha waa malaa'igtii weeyaan. Dabayshii markay kacday baa nin kasta gurigiisi iyo meeshuu ku fadhi baa lagu dabagidi asiga dhan. Waa junuuddaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ka hadlaya malaa'igtaas loogu gargaaray muslimiinta, tawjiihaadka Ilahay usii feeri: id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucb fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday malaa'igtii. Muxuu u waxyooday? Annii macakum. Malaa'igta keligeed wax ma qaban karto, Ilaahay bay wax ku qaban kartaa inuu amar iyo ta'yiid siiyo mooye. Malaa'igta intaas la ego cadadkeeda waxay taraysa male hadduusan Ilaahay uusan la jirin, uusan ta'yiidinin. Markaasaa Ilahay wuxuu horta marka ugu horreysa annii macakum waxaa loogu daray fathabitu aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey suga ee adkeeya ee qalbiga u dejiya. Sa ulqii anigana waan tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu rucba, dadka gaaladeena qalbigoodaba waxaan ku tuuraya argagax. Markaasaa amarka horaa la soo siiyey, waxaa layidhi fadribuu fowqa alacnaaqi, yani qoor yani qoorarta ku dhuftaa layidhi, macnaha yani qoorta ha laga wada jaro. Fadribuu fowqa alacnaaqi, meesha ugu sahliyin ha lagu dhufto. Wadribuu minhum kula banaan, xibin kastana halaga gooya baa layidhi. Malaa'igtii markii soo degaysay awaamirayba wadataabo inay muslimiintana ay qalbiga u dejiso, in gaaladiina qalbigeeda argagax lagu rido, inay meeshay ka garaacayso ka sahlan yihiinna amarkeedayba qabaanbo. Marka u fiirso, haddii arrintan ay ahaan lahayn Ilaahay inuu malaa'igtaas ugu talagalay xaqa inay u gargaaraan, baatilka adduunyada hal maalin buu calwin lahay. Laakiin waxa weeyaan kownkan Ilaaha iskale, ninba siduu raba kama samaysan karo. Ilaahay siduu ugu talagalay unbuu ku soconayaa. Kelimatulculyaana dadka muslimiinta iska lahaanaya, in aajilan aw caajilan, meeshii rabta ha ku dhammaato. Dayib, waxaanu ognahay taariikh ahaan markii Quraysh ay soo diyaar garowday dagaalkii Beder lagu magacaabi jiray, markay go'aan gaaratay muslimiinta isti'saal in lagu sameeyo, macnaha la tirtiro oo maanta laga dhammaystiro, qabaa'ilkii oo dhan baa isugu yimid. Maalinkaas waxaa ka soo qayb galay xataa shaydaan baa ka soo qayb galay, asagoo isku ekaynaya nin oo reer Bani Bakar ka mid ah oo madaxdoodii u ahaayo Suraaqa ibni Maalik la yidhaahdo, iyo suuradiisa iska soo dhigay. Quraysh waxay tiri qabaa'ilkoo dhan waa nagu soo biireen, waxaa naga maqan reer Bani Bakrin baa naga maqan. Marka kuwaasaan ka cabsanaynaa haddii intan kulligeen wada duulno Inay marasteenna noo dib maraan na laayaan. Shaydaan baa wuxuu isku soo ekeeyey qoladii qoladaas u madaxa ahayd oo laga cabsanaya, ninkii uu madaxaas iska soo dhigay. Markaasuu yidhi hadalka waxa layga siiyo, oo yidhi aniga reer Bani Bakaraan ka socdaa, ninkii oo sayidkoodii baan ahay maanta. Markaasuu wuxuu yidhi maanta adinkaa guusha haysataan. Bal u fiirsado, Ilaahay baa dhahaya: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum. Khudbadii meesha uu ka akhriyey Ilaahay oo asdaqu lqaa'iliina noo sheegay. Shaydaankii khudbadii uu akhriyey waxa weeyaan horta camalka ay samaynayaan u qurxi. Wuxuu iri maanta hawsha aad haysaan wax la mid e maba jiraan buu yidhi, hawshii ugu fiicneed baad maanta haysaan. Waa kow. Midda kale wuxuu yidhi laa gaaliba lakum alyawma min annaas, wax bani aadam ahoo maanta idinka qaalib noqon karo, idin adkaanayo, idinka adkaanayo ma jiraan buu yidhi. Waxaa idin dheeraad eh wa inii jaarun lakum, ay mujiirun lakum, anaana idin korinayo. Hadday dhacdo xataa inaad jabi inay jab idinku dhaco, ninka idin taageeraya waa aniga, xataa anigaad igu soo noqonaysiin buu yidhi. Marka u fiirso shaydaankaas intuu gaaray, bal u fiirso markii dagaalkii laysaga hor yimid, falamaa taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh. Markii laysku soo baxay labadii fi'a, Muxamedun wa asxaabuhuna meel ay ka soo baxeen, Quraysh wa qabaa'iluhaana meel ay ka soo baxeen, nakasa calaa caqibayh. Naksiga luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa alrujuucu ila alwaraa bilqahqara, adoona gadoomin oo gadaal gadaal u socotid yaa la yidhahdaa naksa. Nakasa calaa caqibayh, ciribtiisa dambe u laabtay. Markaasuu yuri wa qaala inii bari'u minkum, Qurayshay aniga beri baan idinka ahay buu yidhi. Maxaa yeelay inii araa maa laa tarawna. Maadaama shaydaan uu xagga dagaalka soo galay, Ilaahayna amar wuxuu siiyey malaa'igta inay inta ka gasho. Bal u fiirso markii laysku soo baxay, shaydaanka dee waa nin caalim eh oo wax buu yaqaanaa, asiga cilmigiisuuna ku dhumay, wuxuu og yahay meel malaa'ig ay joogto inuusan wax ka qaban karin. Markaasuu wuxuu idhi wixiin idin soo sheegay maanta aan idin soo abaabulay wax kama jiraan buu yidhi, innii barii'un minkum. Saasaa lagu yaqaanaa asiga talaada inuu kaaga baxo. Qiyaamada markii la tago dadku adduunyadu ku dhuminay, xagga marka uu tago wuxuu leeyahay aniga waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Saasuu leeyahay, aniga waa idinka tala baxay, adinkaa Ilaahay caasiseen, waxaan idin tari karana ma laha. Maantana markii dagaalkii laysku hor yimid oo meel loo laabta aan lahayn, uu malaa'igtii arkay buu wuxuu idhi innii araa maa laa tarawna, waxaan idin qaba kara male, innii akhaafu Allaha wallahu shadiidu alciqaab. Ilaahay wuu ka cabsanaya cabsidiisa, laakiin cabsigu ku dhalisay inuu Ilaahay caabudaysan ahayn. Markaasuu Ilaahay ciqaabkiisaan ka cabsanao malaa'igtaanu ka cabsanaya inay garaacdo asiga dhan. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan qayb baa waxaa loogu talagalay inay dadka ahlu xaqi ay dacmiyaan, haddii ay asbaabtooda la yimaadaan, qalbigoodana ay nadiifsadaan, dagaalkoodana mid Ilaahay dartiis ay ka dhigtaan. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaadaa walow qof keligiis ha noqda inuu gargaaray. Nimay malaa'ig lasoo dagaal gashayna ninka adkaanay inuusan jirin, nin kastoo muslim ah waa ogyahay. Ayib, markii ghaswatu Badrintaas hadda aan sheegayna ay dagaalkii dhacay oo dagaalkii layska hor yimid, bal u fiirso malaa'igta shaqada loo diray: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adillatun fattaquu allaha lacalakum tashkuruun buu yiri. Yacni Ilaahay nasrigiisa inuusan ku xirneen anigu hub badan ma haysti, dowlad badanaa iga safan kuma xirno, laakiin wuxuu ku xiran yahay inaad Ilahay sidaad ugu xiran tahay buu ku xiran yahay. Walaqad nasarakum allah, Ilaahay waa idiin gargaaray, bibadrin, meesha Badri la yidhahdo dagaalka uu ku dhacay, wa antum adilla, dad adinkoo dullaysan oo dad yar cadad ahaan waa adilla weeyaan, hub ahaan way ku yar yihiin, qabaa'ilkii oo dhan baa ka soo horjeestay. Markaasuu Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala xikmadiisa ay keentay in loo gargaaro. Markaasaa waxaa Ilaahay u yidhi fattaqu llah, waxaa idinku muhiimsan inuu Ilaahay ka cabsataan, lacallakum tashkuruuna. Ulajeedada maxaa waaye? Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Adiga ma xasuusatidoo Nebi Maxamedow, markaa dadka mu'miniinta aad ku lahayd alan yakfiyakum, idinkuma filno, an yamudakum rabbukum, an yumidakum rabbukum, Ilaahay inuu idinku taageero, bihalaathati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo malaa'ig oo munzaliina haddana kor laga soo dejiyey. Hal malag keli aa nagu filan annaga inuu noogu gargaaro, waxaan caalamka jiro gaaladoo dhan hal malagaa nooga filan. Laakiin Ilaahay tatiiban likhaatiri almu'miniin yaa 3000 baa waxa weeyaan yaa la soo diray. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi bala in tasbiruu Watattaquu ya'tuukum wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Taas iskaba dhaafe, haddaad sabartaan ood Ilaahay ka cabsataan, waxaa si deg deg idinku imaanaya 5000 oo malaa'ig ah oo calaamaysan oo lagu yaqaano. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, dadka sayna u fahmin in gargaarka malaa'igta ay wadato, saan loo fahmina, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Bal u fiirso, iyadoo ay fii axlaki duruuf lagu jiro, yaa la diiday caqiidada inay wax dhaawac kaa gaaraanoo aadan isdhihin 3000 oo malaa'ig hadday joogto yaan u baahanay aniga, anaa guulaysanaya. Markaasaa lagu leey maya, malaa'ig badigeed iyo yaraanteed guul laguma helo. Guul waxaa lagu helaa wama annasru ila min cindi illahi, gargaarka Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaa, allihii alcasiizi alxakiim, awoodda lahay, xikmadana lahay. Marka waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay xaqa ay meel mariyaan, waxa weeyaan mar kastana diyaar waa. Nebi Moxamed wakhtigiisa kale kuma ekayn ee wakhtiga ay leeyihiin. Malaa'igta qaybteeda waxaa ka mid ah, wakhtigana waa dhow yahay, qayb cadaabta loogu talagalay ummadda markay waanada diido oy jidadka iska soo xirto, qolabaa Ilaahay ugu talagalo malaa'igna cadaabka inay fuliysaan. Marka u fiirsa, Nebiyullaahi Luut qoomkiisa markay ku xadgudbeen ee u yimideenoo xataa malaa'igtii markay u timid ay damceen inayba dumar ahaan ula dhaqmaan, yaa Ilaahay wuxuu ihi: falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud musawamatin cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Amarkeenna markuu yimiday, qaryadii dadkii gaalada ay ku noolaayeen oo muslimiinta ka hor imaanaysay, meesheedii korena hoosaa loo bedelay, korna hoosaa loo soo qaaday. Waxaa lagu roob looga dhigay dhagaxyaal baa roob looga dhigay, dhagaxaasna uu ku qoran yahay nin kastaba magiciisa ninkii lagu ciqaabi lahay. Markaasaa Ilahi wuxuu ihi: wamaa huwa wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Arrintaas daalimiintoo dhan in sidaas loola dhaqmane wax baciid e ma aha. Marka ninka moodayo gaala iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriiska yaa anay iga dambayso, walidaalika taladayda unbaa soconayso, ninka moodaya inay meel u marayso, war waxaad ogaataa Allaha awoodda leh oo malaa'igta ay ka damb ay uu kuu soo dirayo inaan lala tartami karine. Ilaahaas aan caabudno, guulna asiga aan ka raadinno, dadkaasna aan dhaafno, gaalo iyo muslimiin aan kala nayaana wax isku darsanin. Wallahu aclam, sala allahu ala.